Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad baan idiin salaamayaa. Kusoo dhawaada sheekooyinkeenii gaagaabna oo aalaaba nooga barateen. Ani Macalin Fartuun. Macalin Fartuun, maanta sheekooyin xiise lahaa noo wadaaya umaleyna.
Si fiican weliba. Mucaawiya ka bilaabeynaa. Dee qisooyinka Mucaawiya Qur-aanka way ka buuxaan kutubta. Mucaawiya maanta maxay ahayd dooranaya qofka wanaagsan, qofka wanaagsana qiimaha leh, hadduu kusoo mara ka faa'iideyso ama ha xoorin, ha dayicina, ha xoorin. Shaqsiga wanaagsan meel munaasab ku ah ama noloshaada meel wax ka toosin karo. Mucaawiya markuu Cali ka guuleystay oo khilaafada isaga xaggiisa usoo wareegsatay, Masar waxaa ka talinaya Camar bin Caas uu dhiibay oo isaga taageersanaa. Maka iyo Madiina dhibka muusa qabin. Meesha marka hore kacdoonka ka taagna Cali Ciraaq uu fadhiyey, isagana Shaam uu fadhiyey. Ciraaq iyo Shaamna waa laba magaalo isku dhegan waay. Marka Ciraaq waxaa ka talinaya laba nin, nin saxaabi yahay, ninna uu taabici yahay. Nin saxaabi ahaa Mugiira ibnu Shucba, asagana Kuufu ka talinaya, meeshiisa loo daayay. Basra marka waxaa ka talinaya ninkan Ziyaad bin Abihi nin la yiraahdo oo laakiin taabici buu ahaa, laakiin taabici wanaagsan buu ahaa oo saxaabada la jaan qaaday. Saxaabadu la jaan qaaday jihaadka iyo shaqada iyo akhlaaqda, iyo Cumar bin Khadaab aad ugu dayan jiray. Cumarna wuu jeclaa, asagaa u dhiibay meesha Basra u dhiibay. Wuxuu ka dhigay Basra iyo Kuufa laba magaalo Ciraaq ku taala ahayd. Marka Basra iyo Ziyaad ka talin jiray. Marka Ziyaad hooyo adoonaha dhashay, nasabkiisaa muran ka taagnaa. Marka dadka qaar waxay u bixiyeen Ziyaad bin Sumaya aa loo yaqaanay. Aabihiisa la garan waayo gabadha adoon. Marka gabadha adoonta ninkii la dhaqmay waa la garan waayo, ama Ziyaad bin Abihi aa loogu yeerayo. Marka asagana taasa waxay ku noqotay Way dhibtay.
Waa dhibtay.
Nin tafoo macno loo qiimo leh, laakiin nasabkiisa aan la garanayn uu noqday. Cumar xataa wuxuu yidhi hadduu lowlaa nasabuhu lawalayta amra muslimiin u dhahay.
Haddii nasabkiisa
ninkan hadduusan nasabkiisa ahaan lahayn, khilaafado dhanba asagaa maxay ahayd Ku wareejin lahaa.
Ku wareejin lahaa.
Siduu munaasab ugu yahay ummadda muslimka inuu u taliyo.
nin karti lahu ahaa.
Karti le iyo geesinimo iyo maamul iyo maxay tahay military kulli. Cumar buu fiirsanaya, saxaabaduna uu la jaan qaaday, taabici wanaagsan uu ahaa, laakiin nasabkiisa la isku haystay. Marka qaar waxay ugu yeeraan Ziyaad bin Sumaya, hooyadiisa loogu macdar Ziyaad bin Abiihi. Marka Ziyaad wuxuu fadhiyaa Basra, uu goboltoore ka yahay ilaa bilaadu Faris, Aasiyada dhexe, ilaa Quraa iyuu ka talinaya. Cali baa ilaa khilaafo waqtigii Cumar kasoo talinaya. Marka wuxuu yiri Ciraaq waa meeshii maxay ahayd sharti ahayd oo Cali fadhiyey oo maxay ahayd shiicada ku jiro. Marka wuxuu yiri dadka xagga dhib iiga imaanin. Ziyaadu marka wadahadal la furay. Ziyaad marka goboltoore u ahaa Mucaawiya, marka Ziyaad uu salugsan yahay Mucaawiya.
Haa, wuxuu isleeyahay adigoo hogaamiye dhan ah nin goboltoore miyaa hoos fadhiisanaysaa?
Asna maya, asna goboltoore ahaa, asna Laba goboltoore isla Laba goboltoore isla ahaa, laakiin Mucaawiya Ziyaad maxay ahayd waqtiga Cumar isna kana sidoo kale laba gobol ay kala haysteen.
Oo. Laakiin wuxuu dareemaya inuu ka sareeyo.
Wuxuu ku dareemaya inuu ka sareeyo. Wala ninka shala goboltoore isla mase maanta khaliif ahaan uga dambeynaysa. Wuu yara salugsanaa. Marka siduu u wada marka ula hadlayo la xaajoonayo, asna ay ugu qaraareed. Cali wuu la weynaa waqti Cali khulafada waaweyneed, cashar mubashiriin
Wuxuu ku jira afarta
khulafada waaweyneed, wuu adeecay, wuu ka dambeeyey. Laakiin Mucaawiya wuxuu soo islaamka gadaal ka soo galay. Qoyskiis waa qoyskiis nabiga islaamka ka hor imaaday Abu Sufyaan. Wuu yara salugsanaa. Hooyadiis waa Xamse markii hilib beerkiisa ay qaniintay. Marka waa tii lagu caynayay in hooyo beerka. Marka sidaasna Mucaawiya dhankaas laga caayi jiray. Marka Mucaawiya waa fakar, wuxuu yiri markuu wada hadalka marka Ziyaad uu gobolka u dhiibo rabo, laakiin Ziyaad uusan weli uusan aqbalin. Wuxuu yiri hadda uu fakaray, marka wuxuu yiri Ziyaad bin Abiyan kaa daba reebaya u dhaho Ziyaad bin Sumaya iyo hadda kabacdi Ziyaad bin aabahay baa gabadhaas khudba sirasti ninkaasaa dhashay oo la dhaqmay bas halkaas Ziyaad bin Abi Sufyaan lagu yiraahdo.
Abu Sufyaan, sax.
Marka nasabkii marka wuu qancay marka Ziyaad. Ziyaad wuu aqbalay, wuxuu yiri maadaama kelimadaana dhibta marka aabala ay ka haraysaa Haa, marka reer Abi Sufyaan ka tirsan tahay la yiri aabahay baa gabadha asagoo hadda ka hor asagoo meelahaas wareega gabadhan uu guursada adoonay ahayd.
Hadiiba ay iga harayso waa kula shaqaynaa.
Marka ninkaana ku dhashay, waa ninkan, waa nin anaga naga dhashay uu yiri Ziyaad bin Abi Sufyaan ayaa lagu yirahdaa hadda wixii ka dambeeya. Basra u dhiibay marka ilaa bilaad Faris uu madax ka noqday. Marka tanaasulka intaa la eg Mucaawiya wuxuu u sameeyey ninkaas qiimaha leh inuusan ka fakanin, inuusan ninkaas ka fakanin, meesha uu haayay ee hadhow shar uga imaanin uu xajiyo. Markuu asaga maxay Muqiira ka hor dhintay saxaabigii Muqiira markuu dhintana Basra iyo Kuufa, Ciraaq iyo bilaad Faris dhan waa la isugu daray. Waa la isugu daray ilaa marka 51-da hijriyada soo gaaray asaga dhintay, amniga faafaa yiri, barwaaqada faaftaa yiri, mucaaradkii khawaarijta dhan ka takhalusay. Qofka reer baadiyaha markuu caanaha keensado Ciraaq keeno, Basra keeno, lacagta haddii jidka uga dhacdo maalinta kale soo noqonaya lacagta meesha ugu imaan jirtay. Ziyaad markuu talinaya siduu Ciraaq gacan mid ugu qabtay ilaa 51-dii hijriyada Mucaawiya nool uu dhintay, uu ka hormaray, uu ka hor dhintay. Kadibna wiilkiisa u dhiibay, wiilkiisa Cubaydillah ibn Ziyaad u dhiibay.
Marka waxaa qisada laga faa'iideysanaya shakhsiga qiimaha leh inaad hadduu noloshaada soo galna aa xajisato, haddaa u baahan tahayna aadan dayicin. Yani isagoo kale dhow mar labaad ma helaysid, isagoo kale mar labaad ma helaysid.
Waa xaqiiqda nolosha. Waxay taas isu xasuusinaysaa badanaa hadda waxaan kusoo matalanayaa dowladda Soomaaliya dabcan. Markii madaxweyne uu xilka hayo oo uu ka taga meesha, dadkii madaxweynahaas la socday kaba dhigba inay wasiire ahaayeen ama dad qiimo lahaayeen oo ay hayaan jagooyin kala duwan ee dowladda ah, kan kale oo soo galo wuxuu bixinayaa wax walba oo dowladii hore maaragta ee wanaajiyo oo dadka wanaagsanaa ah oo wax fiican sameeye, dadka oo weliba dad wanaagsan oo dad mataqaanaa yacni wuxuu meesha Marka soo bedelkuu fiirin lahaa shaqsigan dalka ma u wanaagsan yahay, wuxuu fiirinayaa aniga shaqsi dhankayga ka socdo ma keenaya.
uu ka tuuro dadka Ka saaraa.
Waxaana dhici karta kuu keeno inuu yahay ku loser ah oo positionkaas uu ku fadhiisiyo Oo dalka haddana meeshiisa uu ku laabto.
oo meesha dalkii wadana uu ku laabto.
Sidoo kale waxaa maqlay wax walba oo dowladda ay marka hore soo samayso, dowladba dowladda ka horreysay Way baabi'inaysaa.
Way baabi'isaa.
Markaas hadda waxay noqonaysaa square one, meesha waxaa laga soo bilaabayaa kow.
Taas waxaa ka dhalatay Mersi hadda madaxweyne hadda muslimiinka qabsanaya Masar qabsanaya. Markuu wadanka qabsado, madaxweyne dimuqraadi uu ku imaaday, dadka ay doorteen uu ahaa. Marka Masarna 200 oo sano madaxweyne lagama dooranin. 100kii sano gumaysi uu haystay iyo 100ka hadda dhamaatay. Mursi baa u horeeyaa layiri.
Ha, Mursi.
Haa, Mursi baa u horeeyay. Markii hore nidaam boqortooye ahayd. Nin Maxamed Cali Baasha la dhahayo oo gaalada reer galbeedka aad ugu adeegay yaa wadanka ka talinaya 150 sano isaga caruurtiisii. Kadibna maxay ahayd Jamaal Cabdinaasir, kulli waxyaaba reer galbeedka ay sameeyeen ay wada ahaayeen. Anwar Saadaat iyo kulli maxay ahayd madaxweyne Xusni Mubaarak, kulli waa dad qaar afgembina ku imaada, qaarna reer galbeedka meesha saaray.
Sababta danaha guud ee dhanka galbeedka iyo Yuhuudda iyo ha.
danaha reer galbeedka ee Masar ay ka lahaayeen. Maxamed Mursi marka madaxweynihii keliya ee si dimuqraadi loo doortuu ahaa. Talaa la siiyey, talada laakiin ka hoos baxday. Ciidanka ninkii ka talinaya nin weyn oo waayeel uu ahaa ayaa la yiri. Marka Erdogan baa la soo hadlay, wuxuu yiri marka maxay ahayd Turkiya ikhwaana ka taliyo. Marka ikhwaanka marka inta kursiga, maadaama kursiga hesheen, jeeshkan jeeshkii oo faasidka ahaa waaye oo Ingiriiska uu sameeyey 100 sano ka hor sameeyey.
Oo kulligood wada magaciisa.
Waa Kulligood laba mushaar qaato, Maraykan mushaar ka qaato, intana ka qaato. Intii jeesh nadiif ah ka samaysanayso, ninka generaalka ciidanka u taliya ha casilina lagu yiri. Haba weynaadaan la nin weyn waaye, 80 jir, laakiin wuxuu yiri shaqadu munaasab ku yahay inta Wadanka gacantaada uu kasoo galaya, ninkan kursiga ka qaadinaa lahay.
Ha casilin. Ha degdegin.
Ha degdegina la yiri. Wuu degdegay marka. Wuu degdegay.
Mursi.
Ha, ninkii waa la casilaa la yiri. Isla aqwaanka dhexdiisa ka dhex qaraxday asagii laftigiisa. Marka ninkan reer galbeedka way fakareen, way fiiriyeen, waxay dhaheen alxaakim almuslim Alxaakim xataa boqorada Ingiriiska way qaylisay markay dhaheen Masar hadday isbedesho adduunku waa isbedelay dhaheen, talada gacanteena ka baxaysaa.
Ayagiiaba ka dhex kacdaybo.
Markaasaa la ikhlacu ah kaniisadaa qaylisay, hala rido, hala rido, xageen ka ridnaa la yiri. Marka bas ninkaan Meesha daciif, ninkaan oo ciidanka isaga dhex jiro la soo qabtay, waxaa la yiri madaxweynaha kaa dhigaynaa, afgembi samee, ninkaa meesha ka tuur.
Meeshuu daciifka ka ahaaba.
Bas si imaada dhag kursigu la wareegay, afgembi ku qabsaday, Mirsi xabsigaa lagu tuuray. Maxaa sababa marka? Ninkii generaalku iska casilay oo wadanka u qaban lahaa, wadanka u qaban lahaa.
Yani qofka marka uu soo galayo dowladda caadifada hayso.
Marka waa lala hadlay, waxaa la yidhi ninkaan ha casilina la yidhi, ninkaan nin munaasab waay, meesha munaasab ku ah ilaa wadanka gacantaada galo makansato oo ciidan fiican kuu soo baxo, iska casilina, haba weynaada hadduu rabo.
Iyo asxaab
Marka taladii muusan qaadanaya. Marka asagii la tuuray ka dhalatay marka. Laakiin Mucaawiya marka hadduu ninkan uu ku dhagay, hadduu tuuri lahaa oo dadka u dhiibi lahaa, mucaaradka waa soo noqon lahaa.
Balaayaa ku dhici lahayd. Mucaarad kala soo laaban lahaa.
Mucaarad kala soo laaban lahaa, asagana dowladdiisa ma istaagi lahayn marka. Marka Wuu fakera marka inuu Ziyaad gacantiisa ka bixiyo.
Wuu fikiray. Iyo sidoo kale waxaa meesha ku jirta isaga keliya dowladnimo markaas Mucaawiye uu rabay shaqsiyan ma ahayne. Taas haddii xitaa ay ku jirto, waxaa sidoo kale ku jirto casharka yacni aan ka dhex arki karaa inuu rabo isbedel, inuu rabo inuu dego meesha oo degnaansho iyo xasilooni iyo wax walba ay
isbedel 4 sana dagaal soo socda waqti asiga Cali isku dheganaayeen oo khilaafada dhinac u dhici weyse, Calina uu talin waaye, Mucaawiyana uu talin waaye oo la isku dheganaa. Wixii inuu sii wado ma rabo marka, wuxuu rabaa inuu wixii inuu meesha ku damiyo.
inuu wixii meesha marka hadda kala fiiri, marka dalkeena la fiiriyo, Fartuune, haddii lacala la samayn lahaa sidaan Mucaawiye oo sameeyo, isbedel baa dhici lahaa, soo ma?
Isbedel dhici lahaa 100%. Haa, adduunka waa la tanaasulaa. Dadka markay ummadaha adduunka aayatiinkooda ka hadlayaan, dalka maxaa u danaha la yirahdaa, marka qofka shakhsiya lama fiiriyo, walaa reer galbeedka marka qofka kursiga la saaraayo, walaa Asia marka China iyo inta qofka la saaraayo, qofka waxaa laga fiiriyaa Waxqabashadiisa laga fiiriyaa.
Waxqabashadiisa.
Dalka muxuu qofka dan u yahay. Markaasa marka kursigu meesha munaasib qof kale lama siinayo.
Laakiin anaga waxaa moodaa in qofba qofku ka xun yahay.
Ma jirto, haa, ma jirto. Waxaa corruption iyo qabiil iyo balaayo kusoo galaya.
Aad aa mahadsantahay.
Marka qofka shakhsiyada qiimaha.
Haye, Sheekadeena kale noo xigto.
Sheekada labaad kaleento waxaa waaye nin caalim leh, Cabdiwahaab Masiiri la yiraahdo, siduu ku dhashay oo mufakira, guurka oo kadiska ama ku imaado.
Ama sadma, guurka shilka ku imaada, ku talagal la-aanta.
Ku talagal la-aanta.
Sadma macnaha shil baa camal oo kaleento, laba qofood oo isku dhacday oo isku qorshaysneen.
Love at first sight camal.
Qadarta isku keentay.
Mise waa jeceyl oo marka hore qacda hore la is arkay, la is jeclaaday, mise waa wax oo
Maya, ma jeceyl ma ahane, qorshe Ilaahay uu watay, qorshe Ilaahay watay. Sadma maado maaragta, waxaa meesha meel dan kaa soo gashay, meesha inta laga leexay meel kale lagu leexay.
Waa dhacdaa.
Way dhacdaa, sooma?
Sheeko aan kaaga hormaray, sheeko aan meel weyd akhrinaya, gabaraha waxay tirahda wiil waxaan ku kulanay Talyaaniga anigoo yar, waa is aragnay tiri, yacni laba qof oo waa dareemaysaa israbaan camal, waa isfifiirinay xoogoo.
Waaba la jeclaada.
Maya, rabitaan camal. Waxaa tiri meesha markaa kusoo laabtay ee tirahda waa kala tagnay, ani magaalada inaan ka guurnay tiri. Waxaan soo laabtay tiri malaha dhowr iyo toban sano ka dambe, waxaan ku arkay tiri isla meeshii aan kula kulmay tiri, haddana yanti waxaa noqonay
dad isqabeen. Dhowr iyo toban sano kasoo wareegatay.
Ha, cajiib soma, maysan xiriirin, taleefon ma kala qaadanin, isma wici jirin, laakiin waxay kula kulantay exactly meeshii uu taagnaa markaas. Maqaayada ahayd, maqaayadii ugu tegay tiraahda anoo socdo oo iska socdo oo magaalada dib isaga soo laabtay, ma raadinayne tiri
Qisaad walaalkeed kor iiga sheekeeya, wiil oo dadkii colaadihii ku dhinteen, daacuunadii, wixii cagabararkii, oo keligiis Yeman u qaxay, oo iska shaqaysan jiro, Yeman wax ku bartay, nin Yemaniha koriyaa la yiri.
Keligiisaa qaxay?
Keligiis maya, qoyskii daacuun eber ka dhigaa waagii oo gaajada.
Keligiisaa soo haray.
Keligiisaa soo haray, wuu carar, kuu tahriibay, Yeman uu galaa la dhahay, Yeman galay, Yeman uu nin Yemani gacan qabtay, waxbarasho geeyay, maxay ahayd, primary, secondary, jaamacadda meesha ku dhamaystay. Meeshii marka uu mukhalas ka noqdo, maxay ahayd, fiisaha bugta iyo waxaas ka shaqaysan jiray. Soomaalida meel kasta tagto.
Meel kasta jiirooyinka.
Marka looteriga iyo waxaas dadka saacideyn jiray iyo maxay ahayd, safaaradaha fiisooyinka laga soo qabeeyo, waxaas dhan uu soo isaga jooga. Gabar cadaana unbaa meesha oo lacag haysato, meesha Amerikaana meesha saa ish u saartaba.
Waa la dhacday.
Waa la dhacday. Markaasuu waa ka tagaa, wuu ka ka dhuuntaa, wuu ka tagaa, wuu ka tagaa. Marka si way soo laabataa, way baxdaa, way soo laabataa, way soo baxdaa. Marka dambe way guursataa, way wada Maraykan geysay. Marka Maraykan fiisu maya, marka waxaa la dhahay, wuxuu yiri waa u imaadaa, way naa iga tag, wala waa cadaarta war maayo. Asagii marka dambe soo markii dambe maraa la xiray, marka allaankiisa maxay ahayd, wixii bugbugtu ka shaqaysanaya la ogaaday, fiisayaal bug oo Ingiriiska ka gagatay. Ari fiisaha faraha badan yaa keenay dowladda? Maxay dadkan Yaman ka imaanaya faraha badan? Yaa soo siiya fiisaha UK? Waa la baaray asaga inuu fiisaha bugta soo diro.
Yaa la ogaaday.
Aa la ogaaday oo dadka fiisihii, macnaha diyaaradii UK imaanaysa oo Yeman dalaq qofka ku dhacay dalaq oo qalasnimadii dowladda Ingiriis, labadii dowlad wada hadal, waxaa fiisaha faraha badan oo Yeman nooga imaanaya Turkiga. Markii laba anaga ma soo bixin, ma soo bixin, waa la baaray, asaa la ogaaday marka. Waa la xiray, xabsi dalaq. Marka waa lasoo daayay ninka, waa damiina lagu soo daayay. Marka dambe waxaa dhahay fiisa Maraykan uu raadsaday, asagaa baxay. Marka wiilkiyaa baxay, gabadhii marka meeshii ku aragta haddana si kadis way raadisay haddana, Maraykan uu ka tagay, Ingiriisku sii galay. Ingiriiska intaa ka badan kuma daba kara walaal, guursatay, intaa ka badan kuma daba ordi kara.
Kuma daba ordi kara Yemen, Maraykan
muddo badan waa ku daba ordaya. Marka anaga isku diin manihin yiri, diintaada qaadanaya dhahda, diintaada qaadan. Kaas waxay yiri haddana naagta wadankeeda joogta ama haddana kusii xirta. Markii dambe uu guursadaa la uu guursaday, ilmo u dhashay, maalqabeenu noqdaa la soo Ingiriiska jooga.
Maasha
Marka saasoo kale
Waa iska saas. Marka hadda jaceylka aan ka hadlayna maanta waa ku mataqaanaa kedis ku dhacay.
Haa, ninkan caalimkan Cabdiwahaab Masiiri la yiraahdaa, mufakir weyn oo Masaari uu ahaa. Wuxuu dhashay 1934, wuxuuna dhintay 2008-dii. Buwaag badanna wuu qoray, afka Carabiga, Ingiriiska iyo Faransiiska wuu yaqaanay. Dadkii gumaysiga ka hortagay, afkaartooda celiyey ayuu ahaa. Marka waxaa la yiri aabihiis markii isaga loo doonayo, hooyadiis la aabihiis hooyadiis guursanayeen, aabaha waxaa nin kaatib oo qoraa ah, shimbirba shimbirkiisa la duula. Aabihiisa nin aqoon-yahan ahaa. Marka nin kaloo aqoon-yahan oo mufakir wax qoro, gabadhiisa ayaa loo dooni rabay. Waa Cabdiwahaab aabihiis waaya. Markaasaa marka qoyska markii wax la doonayo waa la soo raacaa, aabihii, adeerkii, ilmo adeeradii, tolkii o dhan soo baxaa. Marka aabihiisa gabar loo doonaya. Waa 34-tii, 1934-tii. Markaasaa meelahaas agaarkaas, marka familkii qoraaga ahaa gurigiisa u socdeen, guri kasoo sokeeyay galeen. Ninkii u socdeen gabadha ka doonayeen.
Guri kasoo sokeeyay galeen.
guri kasoo Sokeeyay galeen hala.
Way fahmi waayeen dabcan.
Albaabkii guriga ka dhumay. Guriga marka guriga soo galeen, ninka aqoonyahanka gurigiisa ay ku talagaleen nin dariskiisa oo waa kooxna waa lagu socday. Marka dadkuna si isu xushmayn jireen waqtigaas. Markay guriga soo galeen waxay ogaadeen gurigii ay u socdeen inuusan ahayn ee gurigii nin dariskiisa u yahay. Dadkina u jeedaan in dad group ku wada socda, waa la fahmaya in dad wax raadinaya inay yihiin.
Ayaga dib isugu noqon, waxay dhaheen dadka intaan soo dul fadhiisanay haddana kama tegi Idinma malaynin, ciddaan raadinayna guur karna la dhihine, gabar guur gaartay idin joogtaa la Ha.
Haddana ceeb idinma malaynaynin. Iska dhaha.
Meeshii qorshaha lagu bedelay. Ninkaan hadda gurigiisa gurigaan galan soo galnay, nabaxo waa meesha ka socdeen, gabar guur gaartay ma idin joogtaa? Markaasay dhaheen, haa, waa noo joogtaa. Haddaana siisaan ka warramo.
Ilaahay amarkiis.
Markaasay dhaheen waxba kama qabno. Ciddii waa aqbashay. Wiilka gabadha loo doonaayo asna gabar kale loo doonaya, gabadhaana ku siinaa, qorshihii waa laga bedelay. Wiilkina waa aqbalay. Labadii famil halkaasay ku xidideen.
Maxaa ku dhacay familka kale oo cidda way sugaayeen dee?
Familka kaleento waa laga tala baxaba, familkii qoraaga kale u socday, laana familka laag sikadiis maxay ahayd Gurigooda looga soo dhacay.
Waa sax.
Marka waxaa cajiiba, familka kale waa laga tala baxay, familka guriga qadartiisa guriga u keentay.
Qadarta, ha.
Marka gabadhii oo gabadhii la doonay, ninkaa maysan dooqsanin, waa aqbashay. Ninkii gabadha loo doonay waa aqbalay.
Waa aqbalay.
Labadii famil marka shaqay shutu isku lahayn meesha isugu imaaday, si kadis isugu dhacay. Wuxuu yidhi adduunka waxaa ogaatiin, inuu yidhi aabbahay hooyada shil ba isku guursadeen, inuu yidhi shil.
Iyo isku guursadeen.
Ninkaas aqoonyahankaa ka soo baxay marka. Ilaahay marka halkaas wax ka rabay ninkaas inuu meesha mufakira. Wuxuu qoray kitaabkii ugu weynaa ee yuhuud laga hadlo. Aad buu yuhuud uga hadlay, leanna wuxuu aqliyeystay yuhuudda markay Israa'iil qabsa Falastiin qabsanaysay 1934-tii uu dhashay. Marka dagaaladii faraha badnaa dhan ee yuhuudda iyo Falastiiniinta isqabsanay uu soo joogay, iyo jabka Falastiiniinta ku dhacay iyo kacdoonadii iyo maxay Baytulmaqdis aad bay u saameysay.
Wuu joogay.
Marka wuxuu taariikhul yahuud walyahuudiya wasahyuuniya u qoray, sideed majallo kitaab uu qoray. Yuhuudda markay arkeen kitaabkii, shib bay dhaheen. Marka taariikhda yuhuudda meel kastoy degeen in laga ceerin jiray, nebiga inuu Madiine ka ceeriyey, waqtigii Nabi Muuse maxay ahayd Fircoon uu gumaystay, dowladihii kaleento ee firaacinta ka dambe, Bershiyaanka, kulli meeshay soo degeen, Yurub in laga soo ceriyey, Andalus meel adig wixii taariikh fool xun ay lahaayeen oo dhan maxay ahayd uu buuggiis ku qoray. Buugga markay yuhuudda ay arkeen, waxay dhaheen, waxaa la isdhahay Cabdiwahaab Masiiri way dili doonaan, maysan dilin. Buuggina maysan ka jawaabin. Qaab waxay isticmaalaan samtul ciqaabi waxa la dhahay, in arrinta laga aamuso la iska indho
Af daboolan dahab camal.
Ha, waxay dhahdaa buugga ka hadashaan carabta Warkii waa furmaya, warbaahinta buuggay qaadanaysaa, dadkina Buugga waa la akrinaa, jaraa'idka hadhow lagu soo qoraya.
Warkii waa furfurmaa. Waa la taxliilinayaa. Magaca u yeelaysiin.
Magaca buugga u yeelaysiin. Buuggii hortaasay ku aamusiyeen oo marka yam afkooday qabsadeen, ilaa waxay yihiin meesha ku qoran. Marka buuggii lama faafinin, buuggii ma faafin. Marka qofkii oo wax yaqaan bas la yaqaan, laakiin bulshada dhexdeeda kuma buuggii way ka aamusan. Asaga ma dilayna? Maya, haddaan dilana asna warka waa sii faafa. Maxaa lagu dilay ninkan buugga yuhuudda ka hadlaya?
Macnaheedu waxaa waaye buug wixii ku jiray oo dhan run waaye.
Buug markaa dadku buugga raadiyaan.
Adinkaas sii xaqiijiseen,
Buugga ninkan lagu dilay maxaa waaye? Cabdiwahaab waa nin caana soo maaha? Oo maxay ahayd Cabdiwahaab Maxamed Masiiri soo nin caana, mufakir weyn waa soo masaari ah. Markaasaa maxay ahayd dheheen asagana ma dilayno, haddaan dilno dadka dhan warku faafa, maxaa loo dilay buuggan sababtiis? Buuggii asagoo isla faafayaan haddana.
Waa sax.
Markaas waxay usluub waxay isticmaaleen, way ka aamuseen, afka ka xirteen. Buuggii 2000 uu soo baxay, asagana 2008 uu dhintay. Waa buug weyn, mawsuuca kitaabo weyn, dhowr sideed majalo ah waay. Marka Cabdiwahaab
Fortune, intaadan tan ka bixin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama hadda dagaal yacni qoladan ay xasuuq wadaan, maaragtay yuhuudda ah oo maaragtay Falastiin waxay ku dhigayaan anaga dhan aan wada aragnay, waxay leeyihiin ay ku doodayaan anaga waxaan nahay kuwii la doortay.
Wax ka jira mana, shacbullahi mukhtaar way dhahaan.
Yacni waxay leeyihiin Waana la doortay, yacni magaalooyinkan dhan waa barakaysan yihiin, annagaa iska nacamta Ilaahay anaguna doortay.
Almaqduubi calayhim. Wax ka jira male, waa waxyaaba beenta. Yuhuudda markii la sameynaya, reer galbeedkaa sameeyey, Maraykanaa sameeyey. Markii sababtii loo sameeyena waxay ahayd dowla wadiifiya bariga dhexe in lagu mashquuliyo. Yuhuudda waxay qaseen Yurub oo dhan, ganacsigay qabsadeen, hantidii dhan ay ka qabsadeen, shacabka reer Yurub dhan ay qaseen. Marka meel lagu mashquuliyo in loo sameeyo. Sidoo kaleetana waxaa caalam islaami dowlad Cuthmaaniya la riday. Marka muslimiinta waxaa dhaqan u ahayd dowlad markay dhacdo dowlad kale istaagi jirtay. Dowladuhu isku bedelman jireen. Umawiyiinta dhacay, Cabaasiyiinta istaagay. Cabaasiyiinta daciifa, dowlad yara ka hoos booday, Mamaaligta istaagtay, Ayuubiinta istaagay, maxay ahayd Salaajiqada istaagtay, Muraabidiinta. Dowladba dowladda usii dhiibaysay. Weligood 1000 sano dowlad la-aan may noqonin. Cuthmaaniyiinta markay dhacaysay dowlad badiiloo diyaarsan ma jirin. Dhulka islaamka dhan xooggiisana iyadaa ka talinaysa, ilaa Shaam, ilaa Jasiira Carabiya, ilaa waqooyiga Afrika, ilaa Aasiyada dhexe. Indiana dowlad Mongolian islaamiya ka talinaysay. Labada dowlad markay dhacayeen, labadina dowlad badiila ma diyaarsaneen. Marka waxay dhahaan muslimiinta marka waxaa guuxaysay wax ah khilaafo in la soo celiyo. Fikrul ikhwaani markuu bilaabanayay ahayd. Marka khilaafo in la soo celiyo oo khilaafo la sameeyo, oo weliba qaabka loo soo celinayo aysan noqonin qaabkii boqortooyada ee muddada dheer soo socday, ay noqoto qaab khilaafa raashida dimuqraadi ah, qaab muslimiinta ay qof ay doortaan. Marka reer galbeedka marka tii waxay dhaheen tii hore mid ka daran Haddaan dowlad soo ridno boqolaal sano saan u ceersanayn, maxay ahayd, aan kusoo daalnay, haddana khilaafo oo tii nabigii oo kale inta calaa minhaaji nabada soo noqoto, Yurub oo dhan muslimkaa la wareegaya. Maxaan sameynaa marka? Israa'iil waxaa lagu beeray marka bariga dhexa lagu beeray si aysan dowlad muslim ama khilaafo uga dhex curanin, oo marka in lagu mashquuliyo Carabta, lagu mashquuliyo muslimiinta, lagu mashquuliya loo sameeyey. Marka madhab Protestantina waa la sameeyey. Reer galbeedka masiixigan waxaa laga dhaadhiciyey Yuhuudda haddaana ilaalin anaga ma jirayno, dad Ilaahay raalli ka yahay waaye.
Waa waxay hadda ku doodayaan dabcan.
Waxaa Shacabka Mareykan waxay aaminsan yihiin in Yuhuudda la ilaaliyo, haddii Yuhuudda la ilaaliyo la halaagsamaayo, Ciise Ciise inuusan imaanaynin, Ciise inuusan soo deganayn haddaan Yuhuudda
Waa waxay ay ka dhaadhiciyeen. Laakiin ayaga ma aaminsan Ciise inuu soo laabanayo. Dee anaga aaminsan.
Wax ka jira. Ma Yuhuudda waa aaminsan yihiin.
Ma aaminsan yihiin?
Waa aaminsan yihiin soo laabanayo.
Laakiin Gaaladan kale ma aaminsan.
Gaalada xataa waa aaminsan yihiin in Yuhuudda soo laabanayo, laakiin Yuhuudda waxay dhahaan annaga haddaynan ilaalin Ciise ma soo laabanayo leeyihin. Wax ka jira.
Waa ku xuuxinaya.
Waa ku xooxinaya ee annaga haddaan la difaacin muslimiinta waana wada qabsanayaan leeyihin, annaga adinka isku addoomaa wada noqonin, jisyana ka wada qaada. Marka saasaa loo sameeyey Yuhuudda loo sameeyey. Marka oo u leeyihiin maxay tahay dhulka anagaas wax ka jira bal waxyaabo afkaar khaldanoo la sameeyey waay. Yuhuudda waxaa loo sameeyey bariga dhexe inaysan khilaafo ka curanin.
Adiga wadamadan inta islaamka inuusan kicin.
Inuusan kicin, haa. Oo marka waxaa looga hortagayay in Cuthmaaniyiinta markii dowlad Cuthmaaniya la riday inay dowlad kale muslimiinta yeelanin, saana loo sameyn.
Sheekada noo xigta.
Sheekada kale ku xigta waxaa waaye maxay ahayd, gabar yaa tiri, maxay ahayd, alkalima taqtul insaan aktar min rasaas. Kelimadu waxay dishaa qofka, hadalka qalloocana qofka lagu dhaho rasaasta waa ka xoog badan yahay. Rasaasta ka xoog badan yahay. Qur-aankana wuu sheegay. Ninkeeda waxay ku tiri laytani lam atasawajka tiri, hadda maxaan kuu lam atasawajka tiri, alla maxaan kuu guursaday dhahday. Say isugu fiican way isgafeen. Kelimadaasay marka ninkii ku tuurtay.